Asalaamu calaykum. Waxaan arkay videogii aan soo dhigay shalayto hore, hooyadii inantii hooyadeed ku qaylinaysay, waxaa la dhahay waa prank. طيب، بغض النظر يعني sheekada iga xidha, laakiin Allah horta ha soo hadeeyo hooyadan iyo inanteedana, wadada xaqa ha ku sugo oo Ilaahay ha u barkayo, ha u ilaaliyo, xumaanta ha ka fogeysiiyo. Laakiin wax baan rabaa inaan ka hadlo videogani uu sheegayay. Awalan, dad badan, Soomaali badan baa aaminsan inaa caruurta markay Yurub joogaan ay wadada xun mari doonaan, aanad awood u lahayn. Hadalkaasi waa hadal saxa ma aha. Dad badan baa ku nool Yurub oo caruurtooda ilaalsada, subxaan Allah, way buuxaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay kartida iyo fahanka hooyadii iyo aabbahay ku xidhan tahay. Okay, baqdinta waxaa keenaya asaasa baqdinta jahal iyo aqoon darro iyo inaad isdhiibtid. Maxaa isku dhiibtay? Waxaad isku dhiibtay naftii baad u dhiibtay baqdin. Okay, baqdinta waxaa lagu aamusiyaa aqoon, baqdinta waxaa lagu aamusiyaa tawakul cala Allah, baqdinta waxaa lagu aamusiyaa ducaa, baqdinta waxaa lagu aamusiyaa inaad kheyr filaysid adigoo og oo usoo jeeda caqabada iman doonta. Baqdinta waxaa lagu aamusiyaa inaad qorsho yeelatid oo aanad Yurub ku raagin. Ma fahantay? Iminka annaka Soomaali haddaan ahay, alxamdulilah, wadankeena waa amaan. Yacni iska ilooba intan yare ay meeshan qarxis ka dhacayso, laakiin Soomaali kasta wadankan adigu Ilaahay ku siiyey. Waxba ha raadsanin dadkaaga iyo tolkaaga. Dhul kasta waa tegi kartaa wadanka, from Jabuuti to Maqdisho, ma garatay? Ya yani from bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, wadanka adigaa leh. Fa markaad tirahdid heedhe caruurta Yurub joogta maba la ilaalin karo, awalan adiga ma tahay hooyo wax fahmaysa, aabbo fahmaya ma tahay? Wax waa sahal inuu bani aadamku ku fiiqo farta qof kale oo uu idhaaho adigaa waxaa keenay. Waa sahal inay hooyadii aabbuhu dowladda ay farta ku fiiqan, dhahaan dowladda waxaa keentay, dowladda waxaa sababtay, dowladda waa dadka farta ku fiiqaysid. Waddan gaala waayeen, of course, laakiin caruurtaada horta waa inaad kasbatid. Caruurtaadu maaha inaad heer la gaadhid aad ka quusatid. Hooyooyin iyo aabbayaal baa jira fahmi la caruurtooda si ula hadlaan hadda ayagaa dhalay. Ya fa dadkaasi waxaan rabaa inaan xaggan ka idhaaho, aqoon daradu waxa weeyaan iftiin la-aan. Wallaahi waa mugdi. Mugdiguna wuxuu keenaa inuu qofku baqdo, uu warwar galo, uu ya kaas waa mid. Talabaadna waxaan doonaya ku dhaha hooyadii aabaha, dhaqankaaga eeg, akhlaaqdaada eeg, caqligaaga iyo aqoontaada eeg, adiga isbaadh. Markaa jawaabtii waad helaysaa sida caruurtan loo korin lahaa. Asalaamu calaykum.